Maanta ninaan Shabaab la dagaalamayn biri inuu ii yimaado yidhaahdo culumaa dalkan waa raalli ma ka tihiin? Raalli ka noqon ma karno. Ninkii culumaa oo dowladnimada rabo waxaa laga rabaa inuu dalkan difaaco, ciidamada garbooda ka dagaalamo. Raggii hore oo Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin halgankii waxay qayb ka qaateen gumaysiga la dagaalameen. Ragga halkan fadhiyo ahlu sunnadana gumaysigii khawaarijta ayaa iyagana la dagaashan yihiin. Ragga noocaas ayaa dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo dowladnimada Soomaaliya anfacayo. Culummada noocaasa oo halganka wado dadka kale waa nooga duwan yihiin.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa deegaanka Dowgaab ee gobolka Mudug. Halkan waxaa soo gaaray oo si diran loogu soo dhoweeyey madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey dhammaan mashaa'iqda iyo dadka deegaanka. Wuxuuna soo dhoweynta kadib halkan uu ka jeediyey kelimaad kooban oo uu ku dhiirigelinaya halganka halkan ay ka wadaan dhammaan mashaa'iqda iyo dadka deegaanka, kaa oo ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah.
Dalka halgan ayuu ku jiraa sida Sheekh Cabdimanaan uu noo sheegay. Waxaan la soconaa culummada halkan joogto Mudug ama Galguduud ama Soomaaliya oo dhan, raggii hore oo Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin halgankii waxay qayb ka qaateen gumaysiga la dagaalameen. Ragga halkan fadhiyo ahlu sunnadana gumaysigii khawaarijta ayaa iyagana la dagaashan yihiin. Ragga noocaas ayaa dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo dowladnimada Soomaaliya anfacayo. Waxaan rabnaa inaan kugu bogaadino culummada halkan joogto oo Sheekh Cabdimanaan iyo culummada kale la joogto, aan ugu bogaadino dadaalka ay wadaan. Maanta ninaan Shabaab la dagaalamayn biri inuu ii yimaado yidhaahdo culumaa dalkan waa raalli ma ka tihiin? Raalli ka noqon ma karno. Ninkii culumaa oo dowladnimada rabo waxaa laga rabaa inuu dalkan difaaco, ciidamada garbooda ka dagaalamo. Kolley ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aniga aan wakiil ka ah hadda oo xoohaya wadaadkooda ah iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwanba noolama sinno wadaad qoraq soo qaatay oo na wacyigeliyey oo xoolo noo keenay iyo wadaad markii khawaarijta laga hadlay taga dhaha aniga waa cabsanaa, waxaan ka sheekeynaa salaada iyo meelahaasaa masaajidda uga hadlaya iyadoo dhiigga bini'aadanka meelaha ku daadanaya. Noolama sinno. Waxa waaye dembi la galo waxa ugu weyn markii laga yimaado shirkiga, markii laga yimaado qof muslima dhiiggiisa in xaqdarro lagu daadiyo. Ilaahayna wuxuu ka neceb yahay siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof muslimu dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo, kacbada Ilaahay in la dudumiyo. Waxaad arkaysaa wadaadada casriga markii gabar iyo wiil markii isa salaamaan, war shirkiya ku dhaceen, markii balwad yar la arko shirkiya ku dhaceen, markii dhiigga la daadin waxay leeyihin waa caadi waaye. Wax walba dhiigga ka daran, dhiigga bini'aadanka wax la siman ma lahan. Marka aad mahadsantihiin culummada. Waxaa waaye waqti badan ma haystaan, waxuu maalmahana la waxaynayay, khayraad badana loo wadeen. Dalkeena inuu nabad noogu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan la soconaa ragga noocaan raggay tarbiyeen shiiqa la yidhaahdo magaalada Qudus Salaxudiin Ayuubi ayaa furtay. Wuxuu arday Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani u ahay. Tarbiyadii wanaagsaneed oo la tarbiyaya waxay faraysay inuu islaamkana badbaadiyo, gaalada iyo dadka lamidkaana uu la dagaalamo, sifo sharcigana uu kula dagaalamo, gaalka xarbigaa keliya ula dagaalamo, gaalada kaloo mucaamalada la ogolyahay la mucaamalada lasoo baray. Qudusoo noo xoreeyey kadib waxa Qudus noo xoreynaya waa weyne soo ma. Waxaa la rabaa marka dadka noocaana oo tarbiyada wanaagsan soo bartay oo markii lagu soo weeraro ul ul ku jawaabo sida fiqiga ugu qoran, oo aan xoogaa wixii lagu soo weeraro waxaan ahayn ugu jawaabeyn. Dadkan magaalo in soo weerar qarax isaga soo fulinayo tarbiyadii culummadeena maahan. Aad aa mahadsantihiin. Waxaan qalda nafsadanteyda shaydaana ka aadeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa Sheekh Cabdimanaan oo guddoomiyaha guddiga difaaca Mudug. Insha Allahu tacaala culummada sidiisa oo kale ayagana waxaan rajeynaynaa. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan ka xuso Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo Sheekh Somow oo Shabeellada Dhexe kasoo wado, Sheekh Cabdiraxmaan Buula iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed oo Teedaan iyo Hiiraan ayagana halganka kaga waday in badan, iyo xoo ahaay Sheekh Muuse iyo Sheekh Xuseen iyo ragga kaloo akhyaarta ayagana Galgaduud ka wado. Culummada noocaasa oo halganka wado dadka kale waa nooga duwan yihiin.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Dowgaab, gobolka Mudug.